Ramadaan laga yimaado, soon la soomo waxaa ugu fadli badan soonka bisha Muxaram, bishan soonkeedaa ugu fadli badan. Taasi waxay tilmaamaysaa ciddii kari karta inay bisha badankeed soomto, intuu awoodi karo ruux inuu bisha ka soomo, taasi fadiiladaasay tilmaamaysaa. Waxaa iyadu si gooniya mudnaan u leh laba maalmood oo maalinka bishu 9 tahay iyo maalinka ay 10 tahay. Maalinka ay 10 tahay waa yowmu Caashuuraa. Nebigeenna ka hor salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intaan la soo saarin, jaahiliyadii carabtu way soomi jireen. Nebiguna sal alla alay wasalam magaalada Madiina markuu yimid isagoo soo hijrooday, wuxuu u yimid qoysaskii Yahuudda ee magaalada Madiina deganaa oo soomaya maalinkaas. Markaasuu weydiiyey, maxaad u soomaysaa? Waxay yidhaahdeen, waa maalinkii Ilaahay Nebi Muuse badbaadiyey, Fircawnna halaagay, saas daraaddeed baan u soomaynaa. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, Nebi Muuse annagaa idinka xigna, annagaana idinka xaq leh. Waa soomay nebigu, soonkeedana waa amray ummadda, isaguna waa soomay, ummaddiisana waa amray nebigu sal alla alay waslam maalinkaa in la soomo. Intaan Ramadaanka la waajibinin maalinkaas soonkeedu waajib buu ahaa, yowmu Caashuuraa soonkeedu waajib buu ahaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah markuu waagu baryey kadib inuu nebigu sal alla alay wasalam ogeysiis bixiyey oo uu yidhi, ninkii aan wax cuninow maanta soon waa Caashuure eh, ninkii wax cunayowna maalinka inta kuu laaban soomanow oo af hayso, yacni cunto dambe ha cunin. Waa xadiista ay ka qaadanayaan inay waajib ahayd Ramadaan ka hor. Ramadaan markii la waajibiyey kadib waxay soonkeedu noqotay sunnuu noqday. Waajibnimadii baa laga soo dejiyey, wuxuu noqday sunno, ciddii rabtana soomi, ciddii rabtana ay iska dayn karto. Waxaa nabigeenna sal alla alay wasalam ka sugan marka maalinkaas Yahuuddu soomi jirtay isaguna soomay, ummaddana amray. Gadaal dambe nebigu sal alla alay wasalam waxa uu yidhi sanadka uu dhiman doono wax yarko dhimashadiisa wax yar ka hor, lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasica buu nabi sal alla alay wasalam. Haddaan gaadho sanadka soo socda waxaan soomi doonaa sagaalaadka. Bimacnaa maalinkii 10aad oo dhaqan Yahuudda iyo laga iyagu lagu arkay oo nebiguna waxyi ahaan ugu yimid oo sidaa uu ku waafaqay ah, yaa waxaa gadaal ka yimid dhaqankii Yahuudda iyo khilaafa iyo nasaarada. Nebigu sal alla alay wasalam marka wuxuu yidhi, haddaan noolaado sanadka soo socdoon gaadho sagaalaadkaan soomi doonaa. Culimmadu waxay ka fahmeen tobnaadkii meesha lagama saarine, sagaalaadka iyo tobnaadka laysla soomaya, oo Caashuuraana waa la soomi, maalinka ka horraysay sagaalaadkana waa lala soomaya, si loo khilaafo Yahuudda loo khilaafo. Haddaba sida sunnada waxa weeyaan in labadaa beri la wada soomo, maalinka sagaalka iyo maalinka tobankaaba. Hadday maalinka sagaalaad ku dhaafto, Cabdillaahi bni Cabbaas waxaa ka sugan inuu yidhi maalinka 10aad iyo maalinka ka dambeeya soon, bimacnaa si aad weli u khilaafto. Macnaha haddaad sagaalaadka ka gaadhi weydo oo tobnaadka soonto, 11aadkana ku dar. Marka sunnadu waa sidaas.